Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabay, akhbaar rasmiyahaan soo hela. Akhbaar waxaan soo helay nimanku meeshay dadka kusoo tababartaan, meeshay dadka ku aruursadaan, meesha ay ciyaalka yararka inta afduubaan ay ciyaalka xoog uga qaataan. Dadka fiimilada intay u yimaadaan, ciddii saddex wiil leh ay laba wiil ka wadanayaan oo yaryar oo qaangaarin, meesha ay dadka iskugu geeyaan oo akadeemiyada ay tababarku ay kusoo sameeyaan ayaan soo helaa oo hadda magacyadeeda layga qora. Waxaan ka codsanayaa messagekan maanta ama videogan maanta meel walba inaa gelisiin oo aa madaxda qaranka gaarsiisiin. Wallaahi inaysa kaftanayn oo bilaahi rasmi waraha laysiiyey, dadkii dadka laga kaxaystaa ee soo siiya warkan. Diinsoor meesha la yidhaha waxay ku taallaa, haddaana qaldanayn, bay ay ku taallaa. Diinsoor waxaa u dhow dhul buuraleeya. Dhulka buuraleyda u dhow waxaa ka mid ah Dahaala, Halanle, Malabley. Saddexdaas meelood waa buuraley. Waa saddexda meelood hadda ciidanka Hiiraan yimid oo Jicibow ku dagaalamaya lagu soo saaray. Saddexda meelood waxaa sii dheer, waxay u dhexaysaa, wuxuu yiri Malabley waxay u dhexaysaa Diinsoor iyo Yaaqbaraawe. Yaaqbaraawe, ha, Yaaqbaraawe tuulo la yiraahdo, Yaaqbar weyni maahan, Yaaqbaraawe ay u dhexaysaa. Hallana waxay u dhexaysaa, huu yiri, Hallana waxay u dhexaysaa Diinsoor iyo Kananax ay u dhexaysaa, huu yiri. Waa badan yihiin tuulooyinku. Wuxuu iigu dara Baarbare, wuxuu iigu dara Harar. Intaas tababaray ku leeyihin, waa akadeemiyadooda meelahay kusoo saaraan, uu yiri. Meel kale ciidan kuma tababaraan, uu yiri. Jubbooyinka, Hiiraan, Galgaduud, wax alla waxay u diraan waa buuraleydaasuu yiri. Cid kale lama deganuu yiri. Madaxda qaranka ii gaarsiiya. Bayraktaar ha ka shaqaysata meeshaas, ha soo sawirato tuulooyinka magacooda. Qariiradda adduunka, qariiradda Soomaaliya ku jiraan. Dabcan tuulo aan ku jirin male qariiradda Soomaaliya. Inta qariiradda laga fiirsho tuulooyinkan waa waxawaaye waa Dahaala, Halanle, Malabley, soo soco, Yaqbaraawe, Harar, Baarbare iyo Kananax. Iska daa Kananax, iska daa, waa degaan cadi, waa tuulo. Intaas akadeemadii ciyaalka kusoo saartaan. Wuxuu yidhi markii lasoo tababaro oo dadkan tababarku usoo dhammaaday, ciyaalkan yararkaa la yidhaha tababaraan lidin siiyo oo bil meesha ay ku hayaan, way soo wadaanuu yidhi, way soo kaxeeyaan, lugay kusoo kaxeeyaan, waxay soo dhexmarsiiyaanuu yidhi Baydhabo iyo buur wadda ahay kasoo jaraanuu yidhi. Halkaan iyo Hiiraanana soo aadaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin rasmiya oo xoga oo siyaasiya soo siiyey. Dowladda gaarsiiyu yidhi. Xil guntadow waa lagu dhegaystaa, dowladdu waa kaa warqabtaa. Gaarsii buurahaas. Hadda aan kula hadlaayo waxaa lagu tababarayaa in ka badan 2000 oo qof. Now aan hadda kula hadlaayo 2000 oo qofaa lagu tababarayaa. Ilma adeerayaal, warkaasaa ka qaada, waa war muhiima, meel walba geliyey. Ilma adeerayaalo, YouTube-ka iyo pageka iyo meel walba ka geliya, xataa fariimo isugu dira, guruubyada geliya, sababtoo ah arrintan waa arrin halisa. Waa meeshay ciidanka ku tababartaan, waa meeshay awoodda ka leeyihiin. Nimankan meel kasta iyo god kastay galaan waa ka dabagelayaan. Dadka shacabka waxaa uga mahad celinayaa fariimahay isiinayaan, taankiisa loodinka isiiyo. Lagama yaabo inaan magacaaga sheego, lagama yaabo inaan weligay intaan noolahay aan nimankaas maaragta. Xataa markaan kula hadlayo waxaan rabaa meel amniga inaad joogto adiga. Qofka kula dhasha xataa inuu ku ogaada ma rabo markaa warbixinta isiinaysid. Intaasaan kaa codsanaa adiga Soomaaliga ah oo shaksiga ah oo shacabkaan kaa codsanaya. Ku soo gudbin maayo, magacaaga ma xusi doono, maaragtay, public kuma keeni doono. Ballan iyo axdi Ilaahan kaa qaada. Ninkii tanoo kale iisoo gudbiyana dadku badbaadiyey. Taankiisoo lod qofka iisoo gudbiyey wuu ku mahadsan yahay. Tuulooyinkaas, niman yahow, magacooda waan idiin soo sheega: waa Dahaala, Halanle, Malabley. Saddexda meelood oo akadeemiyada ciyaalka tababarka lagu soo saaro wey, oo haddeertaan ay ku hayaan wax ka badan 2000 oo ciyaala ay ku soo saarayaan. Now hadda ciidankii Hiiraan soo aadana meesha laga soo saaro wey, haddeerta oo lagu soo aruuriyey. Waxaa kaloo sii dheer, laba laba qof ay soo dirayaan, feemilada u imaanayaan meelaha ciidanku joogin. Ciddii saddex wiil dhashay laba wiilaa laga wadayaa, mana diidi karto. Hooyo badanaa ooyeysa meeshaasaa la yiri, waa la ii sheega aniga.
Hooyo badan ah ilintu ka socotaa. Ilmaada reer Bayraktar meeshaa loo diro. Codsi